Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan daawadayaashiisu meel kastay ku sugan yihiin, ciid mubaarak baan leenahay. Annaguna ciidna, idinkuna ciida, nabad iyo caana aynu ku ciidno. Daawadayaashada qiimaha badan oo uu telefishinka qaranku markasta wuxuu heegan u yahay sidii uu daawadayaashiisa iyo dhammaan dadka daawanaya meel kastoo ay caalamka ka joogaan uu u raaligelin lahaa. Ciid mubaarak baan mar kale idin leenahay. Waxaanu idiin soo bandhigi doonaa barnaamijyo kala gedisan oonu munaasabadda ciidal fidriga ugu dabaaldegayno. Kooxda halkan inoogu diyaarka ah ee barnaamijkan idin daawanaysaan aynu kusoo casuunay ee inoogu amartida waa kooxda Nice Stars oo ay Ubax Daahir Ibraahim hogaaminayso. Waanu soo dhaweynaynaa dhammaantoodba, iyagana ciid mubaarak baan leenahay daawadayaal. Barnaamijyada faraha badan leh uu telefishinka qaranka idiin soo gudbinayana inaanu daawadayaasheeda aanu kula dabaaldegno munaasabadda ciidda. Ilaahay bisha barakeysan ee Ramadaan aynu soo sooninahay naga aqbalo, ciido kale iyo ramadaano kalena bashbash iyo barwaaqo aynagu gaadhsiiyo. Dhammaantiinba ciid mubaarak baan idin leenahay. Ugu horreyna waxaan u yeedhi doonaa Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, waa maamada kooxda. Ubaxay, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan anaguna ku leenahay. Heeso fara badan baan jecelahay inay idin aad ugu soo tala gasheen daawadayaasha iyo taageerayaashiina munaasabadda ciidda inaad ugu dabaaldegtaan oo inugula aynu ku madadaalino. Ugu horreyn heesta aan jecesha inaad barnaamijka inoogu furtid adiga ugu horreyn doona maxay noqonaysaa, Ubaxey?
Horta aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Howlwadeenadan TV-ga qaranka aad baan u salaamaya oo Xasan baan Raama ugu wen yahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Salaantu waa ii dambayn doontaa, laakiin insha Allah waynu horta yar jimicsan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Horta bal aynu iska kicino, maxaan dhahdaa, aynu yare markaa daawadayaasha laftarkooduna fadhigaa ka kacaan oo codkii Ubax Daahir iyo weliba maxay dee heesaheedii ay ku barteen ayaan jecelay. Bal heesta ugu horreysa eed ugu tala gashay.
Heesta ugu horeysa een ugu talagalay waxa dhahaa Adduunyo, adduunyada ka sheekaynaysa.
Haye.
Waxay kusoo maxay haytay laba qof oo isjecel oo kala tegay oo dee maaragta kala fogaaday ayay ka sheekaynaysaa. Marka adduunyada kolle way iska dhib badan tahay, laakiin Xaggaasay maaragta kooros ugu badinayaa.
adduunyada howlo badan tahay.
Waxaa ereyada sameeyey abwaan aad iyo aad igu qaaliya, Naasir Carab. Laxankan waxaa ku ladhay Axmed Cawad, oon isagana laxamadiisa aada u jecelhay, in badanna qaaday oo laxamadiisa aad iyo aad heese ay ugu badan yihiin. Aad baan u salaamayaa. Muusiga waxaa igu farayaraystay, Ilaahay khayra siiyo, musishinkii aadka u qacanta macaanaa, Axmed Weli Ibraahim Furinle, isagii xaaskiisa iyo caruurtiisaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aniguna waan ku luuqinaya xabiibtii.
Aad iyo aad codkii macanaaye Ubax Daahir iyo weliba daawadayaasha ayaynu kala baxaynaa.
Insha Allah ciid mubaarak baan ku leeyahay xabiibta adiguna.
Adduunyoy lur badane, lulashada badhaadhiya luufluufka caydheed midba galilibeeya. Adduunyoy lur badane, lulashada badhaadhiya luufluufka caydheed midba galilibeeya. Laac aan dhab noqoniyo galanteed wax lumiyo laba gaadhi kariney, hohey hohey, laguma waaray, laguma waaray.
Laba gaadhi kariney, ohey ohey, laguma waaray, laguma waaray. Maxaa laba istorto qalbigooda laashiyo kalgacayl ku laasimay kulamaya caashaqu, midba gees ku laasho kala lumay laba isjecel. Maxaa laba istorto qalbigooda laashiyo kalgacayl ku laasimay kulamaya caashaqu, midba gees ku laasho kala lumay laba isjecel. Adduunyoy lurbadaney, lamanaha cishqigu dagalayliyo sidii qays, midba galin lugo'oya. Adduunyoy lurbadaney, lamanaha cishqigu dagalayliyo sidii qays, midba galin lugo'oya. Cadceed liiqa dhigatoon soo laabanayniyo, sida lamalowsha hadba hadba dhinacu liicay, dhinacu liicay. Cadceed liiqa dhigatoon soo laabanayniyo, sida lamalowsha hadba hadba dhinacu liicay, dhinacu liicay. Maxaa laba istorto qalbigooda laashiyo kalgacayl ku laasimay kulamaya caashaqu, midba gees ku laasho kala lumay laba isjecel. Maxaa laba istorto qalbigooda laashiyo kalgacayl ku laasimay kulamaya caashaqu, midba gees ku laasho kala lumay laba isjecel.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad bay umahadsan tahay Ubax Fahmo oo hoostii koobaad barnaamijka inoogu furtay. Mar kale ayaynu Ubax isku soo noqonay inagoo barnaamijkeena ku guda jirna. Ubaxay, mar kale ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak xabiibti, ciid mubaarak.
Heestii ugu horreysay daawadayaasha waynu kusoo kicinoo dhammaantood iminka diyaar, haddana waxay u yihiin heese kale aynu u qaadno. Heestaad inoogu xejin lahayd?
Heestaan ku xijinaya waxa weeyaan hees uu sameeyey Gurey, Abwaan Gurey baa sameeyey, Siciid Gurey. Laxankana waxa ku ladhay iyo muusigaba Alto, musiciankii weynaa oon aad u salaamayo oo Jabuuti ku sugan, oon isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisaba salaamayo, oon lehay ciid mubaarak. De aniguna waan ku luuqaynaya.
Heestan halkudhigeeda?
Heesta halkudhigeeda waxaa la idhaa
Tii hore adduunyay ka sheekaynayso, adduunya
adduunya, tanna waa jacayl gobo ah oo dee Dhallinyaradan ereyadoodiina ku jiraanoo dee macaanowda la hayo.
Oo ay fahmayaan dhalinyarada.
Dee haa, waa dhallinyarada heesahoodii ila xabxabad inaan ku dhex tuurno mooyaane inaan dhegaysan maayaan.
Soo maaha?
Haa.
Aad iyo aad waa loo baahan yahay in dhalinyarada marka heestaasi ayaynu daawadayaasha mar kale jecelaynay nagula ciidaan.
Insha Allah. Waxaan doonayaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo aan aad u salaamo adigoo iga raalliya oo weli salaantii dhiman tahay haddana.
Haye, weli way ku dhiman.
Tan waxaan doonayaa inaan sii gudbiyo. Kalgacaylan u qaba darteed ayaan doonaya inaan hore usii gudbiyo insha Allah. Waxaan doonayaa aad inaan u salaamo muddo dhaweydoon aad maaragtay lugtu aan kufay oo lugta aan wax ka noqday. Doctooradii aad iyo aad ii daweeyey ee ila tacaalay sidii aan uga qayb geli lahaa dabaaldega ciidda. Farmasi Hoodo, dhallinyarada dhakhaatiirta ah ee digtoorada ah ee ku sugan ee Farmasi Hoodo oo aad iyo aad iila tacaalay oo si fiican ii daweeyey si aan dabaaldega ciidda aan dadka ula qaybsan lahaa ayaan aad u salaamaya. Waxaa kaloo leeyahay hambalyo laba agaasimo laynoo magacaabay dhowaan oo dee malaha iminka dhowr cisho uun jira.
Hambalyadii iyo salaantiiba noomaad kala reebin u bixiyey.
Hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Dhammaantood baa.
Abiib Iimaan oo agaasimaha wararka laga dhigay, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi oo labaduba laba qaali igu ah, qaali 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 igu ah, oo dee idinkuna aad maaragtay dee Facebookyada aad uga hambaliyeynayseen oon aad uga helay saaad u jeceshihiin.
Iyo Xuseen Cabdilaahi.
Aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay xilka laydiin igmaday eed horeba u soo hayseen Allah idinku asturo.
Waynu u hambalyeynaynaa sidoo kale Xuseen Cabdilaahi iyo Abiib Iimaan Xasan. Ciid mubaarak baanaynu ku leenahay.
Ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak.
Soo dhawaada ma lihinoo meeshu waa meeshoodii oo waa macalimiintayadii. Marka iyagana waynu hambalyeynaa. Ilaahay xilka ha idin fududeeyan leenahay u bixeeye.
Insha Allah, xabiibti.
Heestii bay daawadayaashu kaa sugayaan.
Haa, hees baan u qaadaya insha Allah. Waad mahadsantahay adiguna, ciid mubaarak.
Manudkoono sida malabka u macaane, midideeqay miirkiyo maan daweeye. Manudkoono sida malabka u macaane, midideeqay miirkiyo maan daweeye. Kumuqtayo kama maarmo anu maalin, kumuqtayo kama maarmo anu maalin, muftaaxii qalbigayga midkaan midka siiyo. Kumuqtayo kama maarmo anu maalin, kumuqtayo kama maarmo anu maalin, muftaaxii qalbigayga midkaan midka siiyo. Kaymarnayba maskaxdaydu meelu joogto, matankii cishqigaygo marnahayga maqnaa, matankii cishqigaygo marnahayga maqnaa. Kaymarnayba maskaxdaydu meelu joogto, matankii cishqigaygo marnahayga maqnaa, matankii cishqigaygo marnahayga maqnaa.
Caashaaq midkii laabta ku mariimay, muuqa aragga indhahaygu kay ka mabsuudo. Mida caashaaq midkii laabta ku mariimay, muuqa aragga indhahaygu kay ka mabsuudo. Macankaalayo midigtaydo wan midowno, macankaalayo midigtaydo wan midowno, macallinkii kalgacaylko aan mushaaxne. Macankaalayo midigtaydo wan midowno, macankaalayo midigtaydo wan midowno, macallinkii kalgacaylko aan mushaaxne. Kaymarlayba maskaxdaydu meelu joogto, matankii cishqigaygo marnahayga maqnaa, matankii cishqigaygo marnahayga maqnaa. Kaymarlayba maskaxdaydu meelu joogto, matankii cishqigaygo marnahayga maqnaa, matankii cishqigaygo marnahayga maqnaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Ubax Daahir Ibraahim. Dhallinyaradii intay la egyihiin way kaceen heestii, way u kaceen, way jeclaadeen, maadaama tiri dhallinyaradan heestan u qaadaya. Laakiin waxaa dhiman dhinacii waayeelkii.
Dhinacii waayeelkana iminkaan doonaya inay yar qiiroodaan maadaama heestoodii loo saarayo.
Oo iyaga laftoodu dee nala ciidaan oo nala ciidaan codkaaga wanaagsan.
Heestan aan iminka qaadaya waa qaraami jirtay oo dee hore loo qaadayo. Qaraamigana lama kala leh, mid walba dhinacuu doonu ka darsadaa. Ma fahante? Taasaan doonayaa inaan xoogay Haa, dhinacaygumaan ana qabsada.
dhinacaagu waad qabsatay marka.
Taasaan doonayaa bal caawa inaan dadka idhaahdo nagula ciida, oo dee dhinac walba aanu rogno, waayeelkii, carruurta iyo meel walba.
Dadka laftooda, dadka waaweyn laftooda u baahan inay xusuus galaano.
Sida, waa sida.
Kuwa yarar laftooda waxay u baahan yihiin in heesihii hore ee qaraamiga ahaa ee nuxurka aadka maxay ahayd uu ku dheehnaa inay dhegaystaan mar walba.
Insha Allah. Insha Allah. Insha
Marka labadooda waynu soo dhaweynaynaa. Ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid mubaarak.
Shaqaynayo mid wiiqay xanuun mawaayaane. Dakharkii cishqiga ay dooganayo, dakharkii cishqiga ay dooganayo, dareemayo waan damqanayaye. Dakharkii cishqiga idooganayo dareemayo waan damqanayaye. Heleloy, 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 heloy, inaani dhaweyn mahalabsadoe. Sidaan u bartayba hurdada ma bogto, barkii banad qabe ka saaraye. Wadniyo sanbab wada shaqaynayo mid wiiqay xanuun mawaayaane. Dakharkii cishqiga idooganayo dareemayo waan damqanayaye.
Ubaxay, heestaasi daawadayaashu ay wada daawanayeen qaraamiga ahayd, codkaaga wanaagsanaa dahabiga ahaa baad ku qaaday.
Mahadsanid xabiibti, mahadsanid.
In badanoo dadkii hore ahee dadka waaweyna ayaa aada u jeclaystay, dhalinyarada laftooda inta stuudio ay nagula joogan oo keliyata ayaa madaxa ruxaysay. Maxaad u malayn daawadayaasha kale ee dhalinyarada ay daawanayna?
Mahadsan, aad baa u mahadsanid.
Ciid Mubaarak, ciid mubaarak baynu dhammaantoodba ku leenahay meel kastoo ay daawadayaasheena qiimaha badan joogaan. Ubaxay, weli dhinacii heesahaaga ayaynu ku guda jirnaa. Haddaynu wadno wadno waktiga oo dhaca mooyaane heesahaaga laga gayoon maayo. Bal heesta ku xigtee daawadayaasha ugu tala gashay inaad munaasabadda ciidda aad kula wadaagtid.
Horta intaanan heestii hore u gudagelin, heestii iminkaan qaaday ee qaraamigaa waxaa ii soo tumay oo fikirkiisa igu dhaliyey in aan qaado, maaragtay, aad iyo aad igu dhiirigeliyey Maxamed Aalto, oon aad u salaamay oon lehay ciid mubaarak, waad ku mahadsan tahay saad noola garab taagan tahay, si weliba aniga aad iila garab taagan tahay in aan maxay haytay soo bandhigo fanka igu jira.
Haye.
Heestan iminkaan qaadayo waxaa sameeyey Mubaarak Cabdi Yuusuf oo laba jeerba aanu maxay haytay wax isku nahay.
Haye. Haye. Haye.
Dhinaca warfaafintaanu ka wada tirsanoo, isna waa nin maxay haytay dee wariye ah, aniguna dee warfaafintaan ka soo jeedaa qaybta dhaqanka.
Wariye. Aad iyo aad.
Xagga walaalaanu ka nahay, xaggii kalena walaalaanu ka nahay fanka, oo isna waa abwaan, anna heesaabaan. Markaa labadaa dhinacba walaalaanu ka nahay.
Labadaa meelood Aad baynu walaal salaamaynaa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak adiga iyo caruurtaada iyo islaantaadaba. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Isagaa heesta sameeyey.
Haye.
Ereyada isagaa sameeyey, laxankana waxaa ku ladhay Allaha u naxariiste Maxamed Miyir, muusigana waxaa ku ladhay Axmed Weli Ibraahim Furinle, oo aan leeyahay ciid mubaarak.
Qalbitaba maqnaantaada, tagstiyo laantaada, ku tallaabaya joogaaga, taariikhda noloshiisa. Qalbitaba maqnaantaada, tagstiyo laantaada, ku tallaabaya joogaaga, taariikhda noloshiisa.
Si buuxda hatisqaada caashaquye, taageera si buuxda. Adna erey turxaan beera ta usiyo xanuunkeena, adna erey turxaan beera ta usiyo xanuunkeena iyo tacaadi ha u geysan. Hatisqaada caashaquye, taageera si buuxda. Hatisqaada caashaquye, taageera si buuxda. Qofku hayaa tixgelin gaara, sharaf iyo qadarintaada, hiiliyo ku tarihooba, farxadiisu tahay taada. Qofku hayaa tixgelin gaara, sharaf iyo qadarintaada, hiiliyo ku tarihooba, farxadiisu tahay taada. Dad baa ka tirsada adiga intaa taxamaantaada, cilmi iyo tabdiiqaysa kuna taala beerkiisa. Dad baa ka tirsada adiga intaa taxamaantaada, cilmi iyo tabdiiqaysa kuna taala beerkiisa. Adna erey turxaan beera ta usiyo xanuunkeena, adna erey turxaan beera ta usiyo xanuunkeena iyo tacaadi ha u geysan. Hatisqaada caashaquye, taageera si buuxda. Hatisqaada caashaquye, taageera si buuxda. Adna erey turxaan beera ta usiyo xanuunkeena, adna erey turxaan beera ta usiyo xanuunkeena iyo tacaadi ha u geysan. Hatisqaada caashaquye, taageera si buuxda. Hatisqaada caashaquye, taageera si buuxda.
Ubaxay, aad baad u mahadsan tahay. Heesahaaga kala gedisan daawadayaasha caawa way ku ciideen oo ciid mubaarak baan leenahay dhammaantoodba. Haye.
Ciid mubaarak.
Maxaa ku harsan?
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Haye.
Waxa ii hadhan oon doonaya inaad iga aqbashay inaan salaamo dadkii iyo eheladii, carruurtaydii iyo eheladii, qaraabadii iyo asxaabtaydiiba.
Munaasabadda ciidda awgeed.
Ciidda fadligeeda, haa.
Haye.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa asxaabtii ee maxay haytay iyo carruurtaydii dhammaantood, intay walaalahay dhaleen iyo intay sii dhaleen baanoon kow iyo laba odhan karin, waqtigii uu gaaban yahay awgeed. Asxaabtaydii dhammaan, fanaaniinta halkaa fadhida qurquruxda badan leh, Samsam Sharaf, Khadira Dhalad, dhallinyarada qurquruxda badan leh ee iyaguna heesi doona insha Allah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhallinyaradan oo dee aan horeba u salaamay ee aad noo qurxisa, aad baad u mahadsantihiin. Farsamada fiican leh ha ugu horeeyo Xasan Baanraam. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan aad u salaamayaa doctor isaguna igu qaaliya ayaan aad u salaamayaa. Waxaan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak. Carruurtayda aabbahood baan salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarak, walaalihood iyo dhammaan ehel iyo qaraababa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Idinkana waxaan leeyahay ciid mubaarak, xabiibta, adigana ciid mubaarak.
Taageerayaashaadiina?
Taageerayaasheeda laftarkooda waan salaamaya. Halkee iyagaaba waxaan ku Iyagaaba maaragtay, haa, fanaaniin lagu yihi, waa run.
Iyaga wax lagu yihi.
Aad baan u salaamaya taageerayaashaydana, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Daawadayaal, ciid mubaarak baanu idin leenahay meel kasta oo idin caalamka ka joogtaan, islamarkaana idinka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa, aanu ugu dabaaldegaynay munaasabadda ciidda. Meel kastoo idin joogtaana ciid mubaarak baanu idin leenahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa dhinacii fanaaniintii kooxda Nice Stars oo barnaamijkan inoogu martiya. Markan waxaan u yeedhi doonaa fanaanad ka mida kooxda caawa barnaamijka inoogu martiya, Samsam Sharaf ayaan leeyahay. Soo dhawow, Samsamey.
Aad baad umahadsantahay, Aasiya, waan dhowahay.
Soo dhawow baanu ku leenahay, ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Ciid Alcaafiya, xabiibtii.
Samsamey. Munaasabadda ciidda daawadayaasha dhammaantood waxay kaa sugayeen heesahaagii, adigiyo kooxdaada. Ubax Fahmaya barnaamijka inoo furtay.
Aad iyo aad.
Iminkana adiga ayaan jecelay inaan kugu soo dhaweeyo heesta aad ugu soo tala gashay daawadayaasha iyo taageerayaashaada ciidda inaad kula ciidid.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley heesaa layga bartay. Mid baan u wadaa heesaha ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa Duul Hore. Heestaasi Cali Aansaa laxanka saaray. Cali Haybe ayaa iskale ereyada. Ismaaciil Danan baa fariisa ula tagoo tumay. Waa farsamadii Isko iyo anigoo ku luuqeynaya.
Codkana adiga ula tegay. Ciid mubaarak baanu ku leenahay adiga iyo daawadayaasha waan idin kala baxay.
Ciid alcaafiya. Haya macaantaydi.
Siday dul hore daboobku marshe, damiirka samba maruu damqade. Siday dul hore daboobku marshe, damiirka samba maruu damqade. Wayaha dunida duruusku bare, inteen dakharada jacayl dabiib u lahaa. Wayaha dunida duruusku bare, inteen dakharada jacayl dabiib ku lahaa. Way inteen dayaciyo dhiibiyo kaadaaho, inteen ku dadon dugaasha lahaa. Inteen dayaciyo dhiibiyo kaadaaho, inteen ku dadon dugaasha lahaa.
Isco Professional Studio, Geesa, Somaliland.
Qofka durkayo ku dayrshay ilay dabnuhuma karaanina dalbatee. Qofka durkayo ku dayrshay ilay dabnuhuma karaanina dalbatee. Doraato hadda Darnaa cashaqa ka dawoobe doogtiise. Doraato hadda dartaal darnaa cashaqa ka dawoobe doogtiise. Inteen dayaciyo dhiibiyo kaada aho, inteen ku dadun dugaasha lahaa. Inteen dayaciyo dhiibiyo kaada aho, inteen ku dadun dugaasha lahaa. Warteen dayaciyo dhiibiyo kaada aho, teen ku dadun dugaasha lahaa.
Daawadayaal, ciid mubaarig meel kasta oo idin telefishinka qaranka ka daawanaysaan oo idin caalamka kaga sugan tihiin. Ciid mubaarig baanu idin leenahay. Weli kooxdii Nice Stars ayaynu heesahoodii ku guda jirnaa, oo islamarkaana aanu ugu dabaaldegaynaa munaasabadda ciidal fidriga. Markan iyo haatan waxaan u yeedhi doonaa fanaan kooxdaasi ka mid a, Maxamed Dal Fanaan ayaan leeyahay. Soo dhawow Maxamed, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak walaal.
Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, annaguna ciid mubaarig baanu leenahay. Telefishinka qarankana waanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan jecelahay daawadayaasha iyo taageerayaashaadaba inaad caawa aad ugu dabaaldegtid heesaha aad ugu soo tala gashay. Haye, maxaa ka mid ah?
Heese badan baan horta wallahi caawa ugu soo talagalay munaasabadda ciidda awgeed. Heesta ugu horreysa Hilin baynu ka dhigan doonaa. Ereyada waxaa leh walaalkay Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Kasuko. Xasan Kiso gadar buu joogaa. Laxankuwana Nuruddin Cali Amaan Burle.
Codkuna waa adiga.
Codkuna waa aniga.
Daawadayaal, heestaasi ayaan jecelay inaan idinku soo dhaweeyo. Dhal fanaan inoo qaadi doono. Meel kastoo idin joogtaana waxaanu idin leenahay ciid mubaarig.
Xulashada dareenkaad ciil kaga baxdaayood, xulashada dareenkaad ciil kaga baxdaayood, kuna beegsataa calab, kuna caymisaa talo, cisina aad ku gaadhaa. Xulashada dareenkaad ciil kaga baxdaayood, xulashada dareenkaad ciil kaga baxdaayood, kuna beegsataa calab, kuna caymisaa talo, cisina aad ku gaadhaa. Codka maqal habboone ma cidlooda goortan cidhifkaaga jooge, cawayo ayaanban calafkayga bidaya, cawayo ayaanban calafkayga bidaya. Codka maqal habboone ma cidlooda goortan cidhifkaaga jooge, cawayo ayaanban calafkayga bidaya, cawayo ayaanban calafkayga bidaya. Cishadaad guddoontan cindigayga kugu qoray, cadowguna ii bilaabo, cagta saaray hilinkii, hilinkii, cagta saaray hilinkii. Cishadaad guddoontan cindigayga kugu qoray, cadowguna ii bilaabo, cagta saaray hilinkii, hilinkii, cagta saaray hilinkii.
Kuu qoray cidi kama qaado, calaf caadil kuu qoray cidi kama qaado, iyo adiga kuu maqan carshiga loogu qoro, caafimaad ku beegsaday. Calaf caadil kuu qoray cidi kama qaado, calaf caadil kuu qoray cidi kama qaado, iyo adiga ku maqan carshiga loogu qoro, caafimaad ku beegsaday. Cirka oo daruuru cidhifyadaysa saaren oon caarilayney, cashaqeen hagaagiyo ku caweyne sharaab, cashaqeen hagaagiyo ku caweyne sharaab. Cirka oo daruuru cidhifyadaysa saaren oon caarilayney, cashaqeen hagaagiyo ku caweyne sharaab, cashaqeen hagaagiyo ku caweyne sharaab. Cishadaad guddoontan cindigayga kugu qoray, cadowguna ii bilaabo, cagta saaray hilinkii, hilinkii, cagta saaray hilinkii. Cishadaad guddoontan cindigayga kugu qoray, cadowguna ii bilaabo, cagta saaray hilinkii, hilinkii, cagta saaray hilinkii.